Wetu wa Mandera, His Excellency Adan Khalif, and all other visitors, all protocols observed. Mimi yangu itakuwa fupi. Kwanza, nataka kuongea mambo ya security. Na kabla ya hiyo, wiki jana Mandera tuliletewa bill ya public participation ya CDF projects. Mandera County tuliletewa bill ya public participation. Na Bwana CS, vile uliona leo, ile project ya ofisi ya DC na ile ingine ya ofisi nyumba ya DCC, hii big projects yote ni CDF projects. Na kila sehemu ya Mandera County kuna project ya CDF inaendelea hivyo. Kwa hivyo maneno ya CDF, sisi watu ya Mandera tulipitisha 100%. Tulipitisha 100%. Kwa hivyo, Bwana CS, ujue CDF ni nguzo muhimu katika maendeleo yetu. Mambo ya amani, nabadaan ka hadlaa wax yar. Kwanza nitasema kwa Kisomali. Qiso waxaa jirtay Wajeer County beri hore. Meel baadiye ah oo dab isku shidan yahay oo aqalka dabkiisa bannaan ku shidan yahay oo jargamo biyaha kuwa faaraq iyo kuwa biyaha ag yaalaan ayaa mas galay, kii jarganka faaraq ahay. Maska markaas galay, salaad markii ilmaha dabka soo fadhiisanayeenba, cunugaas qaniini. Waa la qayliyey, waa la duday, cunugaa meesha laga qaaday. Wax yar markay joogaan ba haddana ilmaha markay fadhiistaanba, godkaas ka soo baxee, jarka ka soo baxee, cunugaa las qaniini. Haddana waa la buubay. Ku saddexaad haddana las qaniini mar dambe. Mar dambe waa la arkay jarganka oo dhaqdhaqaaqa oo bahalkaas ku jiro. Bahalka iyo jarganka dabka lagu riday. Annaga Mandera County, bahalkeena meel kale iska imaanhayaa. Godaas ku jira aan noo dheereen. Godaas ku jira aan noo dheereen. Waa imaanaa, waa nagu dhufanaa. Waa buuqaynaa, wax baan duugaynaa, waa qaylinaynaa. Marka haddana waa noo sugaya kasto. Waxay ka imaan Soomaaliya, saasoo kale waana dilaan. Kuwaana imaana, bishii markayna dilayiin. Dadka reer Mandera nabad ay jecel yihiin. Wax is haystaan Mandera iskhilaafsan kama jira khilaaf Mandera. Mandera County waa nabad, dadku waa is jecel yihiin, waa walaala. Balaayada waxaa waaye laba jiraan ah oo ayagana ayagoo naftooda isdhibahaya, oo anagana marka kastoo joogaan noo soo baxaya inoo dhibahayaan. Marka waxaad ogaatay reer Mandera ow, wadamahan burburiyo jiraankeena ah, waddankeena maendeleo ay ka hormarsan yihiin. Annagay rabaan inay ayna qarribaan oo isku keendiraan, saanay rabaan. Marka ha la ogaada dhibkan meelkaan noogu imaanhayaa Mandera ma aha, jiraankeenna waaye, waa naga xun yihiin, developmentkan ay ka xun yihiin, ha la iska jira, hala la isku duubnaada, ha la iska feeriy. Soo maaha? Midda kale, maalin dhaweeta December xoogaho governorga aan ka sheegay xoogaho wax yar aan ka sheegay ka dambe, laakiin January ilaa waqtigan aad u dadaalay. Marka markii aan arkay asagoo ceelka shubahaya, warta Oola geelka shubahaya, warta Oola, iyadoo duhur la joogo, soon la joogo, abaarti temperature ay 40 degrees ay mari, aas geel shubay. Ana waaba cafi marka. Haddiiba geeli Oola aas shubay, waqtiga dhibka badnaay, geelaas biyihi ku istireexay, ana waaba cafi governorga. Marka waxaan u malaynayaa haddii saan ku wadana, xidigiis kor u socdaa. Marka sidaas daraaddeed, waxaan u malaynaya waa dadaali doonaa isaga, insha Allahu. Bwana CS, hapa Mandera kuna insecurity, lakini sio insecurity vile. Insecurity yetu inatoka, tuko katika hard rocks, two hard rocks. Somalia ni stable. Ethiopia iko instability. Kila wakati wana cross border, wanaua watu wetu, wanarudi kwao. Sisi sasa wengine tunasema huyu ni huyu, huyu ni huyu, lakini sio sisi tunapigana. Ni watu wa kutoka nje ndio wanatupiga. Kwa hivyo naambia watu wa Mandera waone ya kwamba watu wa nje ndio wanatupiga, na sisi hiyo tuharibu maendeleo yetu, na tushikane na tudumishe amani.